Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Adeega Yaasiin Caraale. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh ee arrinkaygii aan maanta Ilaah bay tiistahaye halkaa kaga hadlayay, xaqiiqadii aan idinla sheegaa u sheegteen, shukran, waana ku hambaliyeysantihiin. Mar labaadka anigoo kusoo noqday, haddaan hay Adeega Yaasiin Caraale, waxaanu nahay qadiimi Shiikh, waana la yaqaanaa. Awogay Caraale Axmed Iskudar buu ku aasan yahay. Halkan waxaa ku aasan Ismaaciil Caraale, Jaamac Caraale, hooyaday Caasho Diiriye Samatar, aabbahay Yaasiin Caraale. Waa halkan ab iyo isirba u lahayn eena laga yaqiinay. Hooyaday halkan waxay ku dhashay 12 qof, sagaal way ka shafeeceen, saddex baan ku noolayn. Marka aniga waxay igu bixisay Adeega, caruurtii horaa ka noqnoqon jirtay. Marka Ilaah bay tiistay, aniga Adeega ii bixisay. Ilaahow adeeg ii adeegta, Ilaahow iida ayay aniga Adeega igu bixisay. Annaga iyo Nimcaynan baa noo dhexeeyey. Inankii wuu dhintay, dabeeta Nimcaa calool gashay. Yaa anigu waxaan dhashay 51-kii haddaan ahay Adeega Yaasiin Caraale Axmed. Nimcana waxay dhalatay 54-kii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cawil wuxuu dhashay 1960-kii ayuu dhashay, waqtigii dowladnimada aynu qaadanay ayuu dhashay. Iminka markuu Cawil dhintay 2005-tii bishii lixaad ayay Nimco Yaasin arrinkaa la soo baxday. Dabeeto anigu walaashay kamaan hadhin, waan daba socday. Waxaan walaaley, walaashay baa tahay, hooyadan iyo aabahee maytaad weeye, walaalkay baa shalay dhintay, walaal garabkayga ha banaynin, haddama garatay. Dabeeta waan kari waayey, waan soo loodin waayey. Nimco Hargeysaan kaga daba tegay, Hargeysaan kaga daba tegay. Yaa waxalaaliya waxa iga aqbashay ma jirto. Dabeeto markii horey timi, waxay timi markuu Cigaal dhintay 2002-dii, iyadiyo fanaaniin badan ayaa Hargeysa yimi. Shiikh baan ka tegey, Nimco Hargeysaan ugu tegey. Weji wanaagsan, walaaltinimo, kalgacayl intaba waan ka helay. Yaa markii aan helay, yaa walaalo isjecel oo isku soo ooyo kala raagay oo ayaanu ahay, waana la kala furfuri kari waaye. Dabeeta waxay tiri Adeegay, walaal Shiikh tag, maxay halkeenu ku dhalanaynu ku barbaaray ee xudunteenu tiilay. Lacag bay ii soo dhiibtay. Adeegay, awr iyo 10 neef iibi bay tidhi, maytaadkeennii baan u bixinayaa, mawlid wanaagsan u dhigayaa. Yaa waa halkaynu ku dhalanaynu ku barbaaray, albaabkaa dabadda ha iga xidhin. Ragga waxay u qaaday jaadkii oo baagaga, waxay siday baagdhan oo dharah oo ragga waxay siinaysay macawistii iyo garankii iyo cadarkii iyo macawistii. Dumarkan waxay u siday dee bahalkan hudheedhka lagu guro gurigii. Dadkii hor iyo dabo aqalkayga wuu buuxsamay. Heesaa loo qaado, sidii madaxdii ayaa loo soo dhaweeyey. Yaa Xabiibo Jaamaciyo baraambur bay u tiriyeen. Maanta ma joogtee baraambur Qaafe Maxamed, Xabiibo Jaamac, dumar badan oo reer Shiikha. Intaa ka soo gudub taariikhdii. Markay Nimco ay haddana isu jecelahay ayay maxay tolay Nimco soo dhooftay. Kalgacaylkii annagoo isu hayna waanu soo sagootinay. Cabdi Cartan iyo Califanaan madaxda Shiikhna waxay kaga hortegi jireen Hargeysa. Waa Cabdi Cartan, waa Cali Dheere, waa la soo qaadi jiray oo iyadoo la gelbinayaaba la keeni jiray. Mar labaadki iyadoo marka muddo naga maqnayd yaa ayay haddana soo noqotay. Gabadhii mise waabay bedelantay? Yaa gabadhii way bedelantay. Marka anigana wayga baqanaysay. Hablahay la xanshashiqday, habar yar reer baa igu dhegay, calaamadaydii bay sheegeen. Habar yar haddaan idinka tegaayo dee daqiiqad baabaan idinkaga tegi lahaa. Calaamadanna laba habloodoo walaa 3 sanaan ka weynay. Habeenkay hooyaday soo dhaaftay baan garanaya, iyadoo yaroo hooyaday dhabta ku haysaa baan garanaya. Hadda laba qofoo de hooyaday carruurtiiba ka dhammaato, aniga iyadunbaa dee meesha nagu haysay. Marka waan garanayaa islaantu siday maxambaarsaneed, siday u sidii jirtay, mararka agteeda soo dhigto. Waan isku soo agbarbaaray. Ilaah bay tiistahay. Markii halkaan kaaga soo kusoo noqda ee Nimco Yaasin, dee sidaasaan isugu soo agbarbaaray. Walaashay gacalisay ahayd, walaal kaleba maan lahayn. Hooyaday macaan baa dhashay, xuduntayadaa la kala jaray. Yaa.
Sidaasaan maxay yahay tulay xaqiiqadii ay tahay, lamana xadin, lamana helin, waa la dhalay. Labadeedii waalid oo qabri jiifa oo lafahoodii dhammaadeen ayaa waqti walba leedahay. Aniga maanta dee waa lay xadayo, Naasa Hablood baa layga helayo. Naasa Hablood miyaanu degi jira? Mareer guuraa baanu ahay, qadiimi shiikh baanu nahay. Weli geesta iyo geesta imkaanaba reerkii meelowgama kaco maran dee sodcaal geelaya mooyaane, geedi dheerba shuqulkumaanu lahayn. Aabbahayn halkiibuu ka birqalaxaystay oo birtuu tumi jiray. Nimcada Ilaahay baa noo sugnayd. Dabeeto sidii baanu isugu soo akorray. Hadda ma garatay? Qisada Jabuuti baan kaaga sheekaynaya. Eedaday Batuun Caraale Axmed oo aabbahay Yaasiin Caraale Axmed la dhalatay, Jabuuti makadaasaanu luku leenay, oo anigu carruurtaydaa degan, oo ilmaabtiyeeladay baa degan, oo kuwa ilmaadeeraday dhaleen baa degan, oo kuwa eedooyinkay dhaleen baa degan. Yaa ayay Batuuni noo timi. Marka waxaanu laba habloodoo islaaleego, dee sanadaanu kala weynaanay, laakiin wax kala garanaya. Eedaday markay noo timi ayay tiri: "Waxaan doonaya, walaal Yaasiin Caraalow, walaalkayow, inaad isiiso inan." Wuxuu yidhi: "Walaalo, waan ku siiyey, nimcaan ku siiyey, dee haweenaydana waynu weydiinaynaa." Hooyaday baa la weydiiyey. Waxay tiri: "Dumaashidayoo meel dheer ii soo martay yaa oo Jabuuti ka timi ka reebi maayo." Walaashay markii Batuun Caraale la siiyey, eedaday aabbahay la dhalatay Batuun Caraale Axmed iyo Yaasiin Caraale, walaashay 6 jir bay ahay. Soo noqodkii hooyaday markay 3 sano Jabuuti ku maqnayd ayay tiri: "Inantii baan doonayaayo, iskuul baan ku daraya." Hooyaa Jabuuti tagtay, Nimco soo kacaysay. Anna ulada markaa standard one baan, standard one baan, standard two baan ku wareegayay. Iyadana markaasa ulada la qoray. 2 jir baa laygu xadayo. Waalidkeedana ceebeynaysa, inta Ilaahay usoo noqoto ay iska dayso. Reerkan ay sheeganaysana isku ab iyo isir iyo isku sinjitoona ma nihin. Hadda ma garatay? Waa hooyo. Waxaan kaloon kuu sheegayaa gabadha soo fadhiisatay ee Cambare la yidhaahdo, yaa ee shalay hadlaysay. Waxaa la yidhi nin weyne oray ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Cambara waxay ku hadlaysay kelmad saxa oo runa oo alla taqaanaa kumay jirin. Naase Hablood baa la keenayo, way luntayo, waa la xadayo, waa la helay. Waa duruus iyadu usoo dhigtay. Suuraddana adduun weynihii dhawaaqay. Cambarana maanta way arkeenoo way soo fadhiisatay. Anigana waa lay arkayaa ina Yaasin Caraale Axmed baan ahay, waana walaashaydii dhabtahayd ee xaqa ahayd. 13 sannadood ayaan anigu Nimca u samraay. Maanta sanadkanay soo noqon, way soo waaye arki. Adeega iska samir. Hargeysa 13-kaa sannadood 18-ka Mayba way imanaysay. Sidaa markay u timaadaa baa la iisoo sheegayay. Waaxidalaxadka ayaan u samray baa samirkii Nebi Ayuub ayaan anigu sitaa. Hadday ii timaadana waa walaashay, hadday iga maqnaatana halkeeda Allah ku nabad yeelo. Taariikhdu reer gabadh laba aabbale adduunka lama arag. Aabba quriyaa wax dhala. Yaasiin Caraale Axmed baa dhalay. Waa Nimce Yaasiin Caraale Axmed, anna adeega Yaasiin Caraale Axmed baanahay. Maalintuu walaalkay dhintay 2005-tii bishii lixaad ayay taariikhdaa la soo baxday. Nayaa Nimco, naa walaalo, naa walaal Nimcooy, naa walaal Nimcoy, ka noqo. Na walaal, Ilaahay u toobadkan, garabkayga ha banayne. Na walaal, maanta walaashay baa tahay, na cidlaha igaga tegin. Yaa dhegba way ii dhigi weyn. Shiikhna wayna gabagabaysay, wejigii bay noo bedeshay. Markii labaad ay timi, suuraddeed iyo suurad kaleba noolama iman. Kamaan hadhin, Hargeysaan kaga daba tegay. Gurigii Khadra Daahir iyadoo joogtaan u tegay, oo fanaaniintu ilaa kadinkaa ilaa kadinkaa tuban tahay. Ilaa anigu meel fanaan joogo ma geli jirin. Yaa waan xishoodoo gabadh Khadra Daahir gurigeeda gaardiyaanka ah, ninkeed waashmaanka iya baan iskala fadhiisanay. Halkan yaa fadhiya? Inaanan dhalay baa la joogtay. Na maadeegaa timi, na bal soo eeg. Gabadhii baa habeenkii naseexisay. Waa Rabadaan baa kow ah, waxaan ku afuro iyo waxaan ku sooma toona maan haysan. Sheekadii halkan waan kaga noqonayaaye, riwaayad bay ka dhigtay in Afdiile annagoo joogna inaan ila socotay oo maanta reer shiikha oonu ilmaabtinahay ayaa tiri: "Adeegay, riwaayadaynu gelaynaa." Markaasaa nabalmadi naga daysay. Habeenkii bay gudisay in Afdilo riwaayadii ku gala. Iyaduna way ka tumaysaa oo way heesaysaa oo luula way ku jirtaa.
Riwaayadda markaan galan gaabno ayay tidhi, adeega ayaa halkaa fadhida, ayaa Shams ku tidhi, waxaa tidhi, adeega u yeedh. Markaasaan soo dhaqaaqo, riwaayaddii baanu gollo, kuraasidii baanu iska fadhiisanayo, dee waanu iska daawanay. Markii dambena gaadhi bay soo saartay, aqalkii aan joognay annaga inantii baa la keenay, lay keenay. Dabagal kumaan hayn. Waxaan adeegaay iska samir, waxa dabagal oo Nimco ku sameeyey marnaba ma jirin. Waan iska samraayey, Ilaahay baana loo samraa. Maantana waxaan ka gam'i waayey oo aan maanta ka gam'i waayey labadii waalid oo lafahoodii aboorku cunay, yaa oo siday noo koriyeen, aabba ka wanaagsan iyo hooyo ka wanaagsan adduunyada aanay jirin. Taariikhdayda dub baan u raacay, waxaan ka warrama hooyada iyo aabbahay. Dadku markay ka sheekaynayaan, dumarka qaar bay igu yidhahda Caashaay, Caashay, magacii hooyaday bay igu yeedhaan. Wanaagooda mooyaane taariikh xun oy leeyihiin cid ka sheekaynaysa waan waaye. Dadkana isku dhajinayaan, isku dhajinaysaana xoolahan iyo maalkan ayay ku arkeen. Waxaan ka codsanayaa adduun weynaha maanta Somaliland adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa ku nool, inantaa in dheeganaydana laga qaado. Kaasaa xaqiiya oo aanu ku kala hadhaynaa. Hadday noqon weyda Nimco Yaasiin Caraale, yaa ilaa aniga walaashay weeyaane, way noqonaysaa oo sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaaye, kaasaan ku quusanaya oo aan ku samrayaa. In nalaga qaadaa baan u diyaarahay anigu. Adduun weynaha maanta codkayga dhegaysanaya ee adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa jooga ee annaga ee Nimco inaan walaalanahay eebba garansiiyey, dee waxaan jecelahay, dee adduunna ma haysto, waxbay igu faanfaanaysaaye, dee inay soo ogaadaan oo laysoo gargaaro si aan gabadhaa dee ula tartamo oo dhiiggaa dhaaya naydka aan nalaga wada qaado. Yaa waxaa ka warramay Guduudane reer Shiikh Islaami way wada dhinteen. Waadigii iminka arkaya saddexdii ugu dambeeyey, Xadiya Buskud iminka hadday joogto waa loo yeedhayaa. Iyadaa xambaari jirtay, iyadaa korisay. Hadda ma garatay? Siciid Afyeera waa kan. Hooyo, waxaan ku leeyahay, Ilaah bay tiistay, anigu xaqii baan ku taaganahay, xaqii baan ku taaganahay. Maantoo adduuniya baroo aakhiro ah, xaqii baan ku taaganay. Iyadana dardaaran baan siinayaa. Waxaan leeyahay, Nimco Yaasin Caraalay, dadkii ku dhalay ehelullaahi bay ahaayeen, saaxiibu salaad bay ahaayeen, way cibaadaysan jireen, way soomi jireen, ummadda islaamka ka nabad gashay. 64 jir yaa khaatuma anaa waalidkeed dafirtay oo maxay haytole heesun ku jirto, heesayso madaxeedu qaawaye, my husband, my waxaas iyo ninkaygii iyo waxa waa laga tegayaa. Na aniga yaa Ilaahay u soo noqo oo toobadkeen, aakhiriya adduunka tan waa laga tegayaaye. Na shantaada waqti tuko oo cibaadayso oo xaqa u soo noqo. Reerkan ka hadh, waa lagu mulki wareejiyaye. Naa dadkan waxba kuuma ahee, dadkaaga baalka soo raac oo annagaa ku rabna oo reer Shiikhoo dhan baa ku raba. Adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa wixiina garanaya ee magaceenna garanaya, muuqaalkeena garanaya, hooyadeen garanaya, aabaheen garanaya, naa wayna rabaan oo waa lagu rabaaye soo noqo. Waad soo noqon weyday, dee Ilaahay idinkunbaa xisaabtami doona. Maamo, dadweynihii oo dhan baa soo shiray, waan firka naxsanaa. Waanigan kuu sheegay kamarada maanta iyo maalintaas ay ugu horeysa. Maamo, waxa weeyaan anaa tiriyey markii walaashay iga tagtay, baraamburku qiiruu ahaa, anigoo ooyaya oo qiiroonaya ayaan tiriyey. Maalintii dhawatana waan ooyo, wuu igu soo dhacay. Hadda ma garatay? Markaa baraamburka aan tiriyey horta bilowgiisii baan kuu qaadayaa, meeshan ka qaadayaa. Walaashay markay habowday, habowday, hilinkii seegtay, markay haybteedii diiday, markay hoyayba doontay, markay anigay halaysay, markaan hurda seexan waayey, habeeniyo maalin ooyey. Walaashay markay habowday, habowday, hilinkii seegtay, markay nasabkeedii diiday, markay hunguraanka raacday, markay anigay halaysay, markaan hurda seexan waayey, habeeniyo maalin ooyey. Kaalmadaasaan ku daayey, laba kalena waan tirinaya. Halkaan joogaba adaan manka kugu hayaayo oo waan ku samrayaa sidii Nebi Ayuubey.
Maxaad nagu ilowdayood mankana hoogu haynay? Miyahana baahiyo hooyaday ku dhalinay? Ifka waxaa joogaadaan ka ilaashadahayay, ifka waxaa joogaadan ka ilaashadahayay, oo waalidka baan ahaye waanadayda maqalay, oo waalidka baan ahaye waanadayda maqalay. Intaasan kaana ku daayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan baaq uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee garwadeenka uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, saddexda golo qaran oo ah baarlamanka, guurtida iyo wasiirada. Waxaan halkan baaq uga dirayaa culimmada Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo salaadiinta Somaliland in arrinkaa adeega hoos loo eego oo adeega Yaasiin Caraale iyo Nimco Yaasiin Caraale in hoos loo eego oo arrinkaa cadaaladda la horgeeyo. Adeegi waa dhibane 14 sannadood samraysay. Waad ogtihiin Nimcana halkay martay. Markaa maanta annagu waxa aan doonayaa, aan Jamhuuriyadda barakaysan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaanba in baaqaasi gaadho iyo dadweynaha dacalada adduunka oo dhan jooga muslimiinta in adeega lala garab istaago, hiil iyo hoo oo la taageero arrinkaana, in DNA-ga laga qaado oo lagu kala baxo. Sidaasaan ku dardaarayaa, baaqayguna sidaasuu ku eegaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuu inala qaban doonaa biidni Illaahi kariim, laakiin ha loo dadaalo oo cadaaladda Somaliland arrinkaa hoos hoos ha u eegto. Adeegi waa dhibane, waxa ay marti u tahay calankaa Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha dacalada adduunka jooga in adeega dee la garab la siiyo oo lasoo caawiyo. Lambarkeeda haddaan idiin sheegana waxa weeyaan 4686383. Sida Nimcana waxaan leeyahay, Allah kusoo hadeeyey walaal, waa kuu soo ducaynaynaa, gacmo furanna waa kugu soo dhawaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Ku soo noqo magaaladaad u dhalatay, ku soo noqo labadaadii waalid oo meytaada. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.